Bal marka hore kulankan muhiimadiisa Dalsan TV kusoo dhawaaw, muhiimadda shirweynahan Hawiye dagaalka.
Shirweynahan muhiimaddiisu waxa ay tahay Hawiye inuu arrintan ku qaangaartay ee Shabaab iyo khawaarijtu ay ku hayaan inay ka tashadaan. Taladaanna waa talo loo midaysan yahay dalka iyo debaddaba, dadkan ay wada qaateen. Waxaana rajaynaynaa wax wax ku oola inay ka soo baxaan shirkan shirweynaha 3da maalmood soconaya. Sidaas ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa go'aammo wax ku oola oo dadka aan afkooda ku hadlayno u qaadno inay shirkan ka soo baxaan.
Odayaasha dhaqan ee halkan ku kulansan soo kama wanaagsaneen in gobollada dalka iyo goobaha dagaalka ka socdaan shirka?
Kulli kulli waana la jiraa, waana la aadaya. Kuwa gobollada jiraana talada waa ku jiraan, kuwa dalka dibaddiisa jiraana taladana waa ku jiraan. Inta joogtaana waxay rabtaa inay intay tashato go'aan wada jira iyo qodobo fulina hortabin leh oo kow, laba, saddexa intay soo saaraan in arrintaas lagu dul shaqeeyo biidni Illah baari.
Shirka markuu dhammaado 3da maalin ku idlaada kadib, qorshihiina ma ku jirtaa marka ugu horeysa gobollada dalka inay aadaan?
Gobollada dalka waa la aadayaa. Odayaasha gobollada dalka joogaana taladan waxbay ku leeyihiin, go'aankaanna waxay ka qaateen. Shirka wixii ka soo baxana way taageerayaan, waana arki doontiin biidni.
Al-Shabaab dhibka ay ku hayaan bulshada ka hor?
Dhibka ay ku hayaan waa midka aan ka tashanayno. Weliba waa nagu qangaartay, waa qaado weynay. Ummaddan meel kastoo ay joogtaba inay nimankaas sidii loo wajihi lahaa oo culayska ay nagu hayaan la iskaga qaadi lahaa ayaa maaragta la iska waraysanaya. Inay wax fiican ka soo baxaanna waa rajaynaynaa. Marka sidaas waa.